Waxaa rabaa maanta inaan idin tuso gabadhii uu dhalay Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, beerta ay leedahay gabadhiisa. Saa ujeediin, hadda waxaan joognaa beertii. Waxaan rabnaa inaan idin soo tuso qeybaha ay ka kooban tahay beerta iyo siday u eg tahay iyo qaabkeeda. Fadlan inala joog ilaa dhamaadka. Haddaa YouTube cusub, subscribe inoo saaro, xiriir gana, commentiga, like hana ilaawin si muuqaalka mid dheer noo gaara. Saaxiib yaal, hadda saa ujeedin, waxaan joognaa qaybtii mooska la dhoofi jiray. Waxaa inoo jooga mas-uulka beerta, Xasan. Xasan, waxaa nooga warbixisaa beertan iyo mooska, marxalada ay soo martay, xilliyada moosaska laga dhoofi jiray.
Horta waagii hore mooska halkanaa laga dhoofin jiray, inkastoo hadda uusan moos dhoofeynin. Marka mooskana process badan oo mari jiray. Marka intaa laga dhoofin jiray, barkadahana lagu dhaqaay. Markii barkadahan lagu dhaqo kadib, kaartoomana lagu shubaay, baabuurkii oo imaanaya waa la qaaday dekedaa.
Okay, beertan waxay ka mid tahay beerihii oo Afgooye laga dhoofi jiray meesha.
Beeraha Afgooye oo mooska laga dhoofin jiray waa beerta oo ugu horeysay kamid, saan hor u sheegaybo. Beeraha ugu horeeyay oo number one ka mid ahayd.
Number one ay ka mid tahay.
Ay ka mid ahayd, haa. Oo degmada Afgooye. Number one ay ku jirtay.
Marka Xilligaasna suuban le lahayd miyaa?
Haa, xilligaas suubanaa lahayd, haa.
Okay, marka waxaa hadda ii sheegtaa, birtaan maxay qaban jirtay markaad?
Birtaan waxay qabanaysay gacmaha lagu xiraa. Halkan waxaa soo istaagayo gaariga oo makiinta.
Makiinta.
Halkan oo soo istaagaa. Gacmaha halkana lagu xiraa, saan u wareejinaa. Ninna halkan uu istaagaa, waa jaraa, gacantii oo jiirijiireynaa, barkaduu ku shubaa. Barkadana lagu dhaqaa, dheecaanka lagu dhaqaa barkadan. Barkada marka dheecaanka lagu dhaqo, barkadaas kale waxaa daawa ku jirto.
Okay, tan dhacaanka lagu dhaqaa.
Dheecaanka mooska markii la jaro, dheecaan wadaa mugta. Marka dheecaanka lagu dhaqaa. Kadib barkadaas kale waa daawadii ku jirto. Mid kale xagga jirtana waa lagu sii raacsinaa. Kadib marwaxadii ruulo maraa, waa la kaartoomeynaa.
Okay, marwaxad oo maxa, marwaxad noocee waay marka?
Marwaxad weyn oo ii sheegay biyaha ka qalajinayso waay. Ayadoo asoo qaleela kaartoonka lagu shubaa, kadib waxaa waa la bicinaa, kaartoonka lagu shubaa.
Marka matoor waxaa xag yaala oo baabuur weyn ayaa yaala miya?
Baabuurka weyn oo tareelka waxaa lagu qaadayay mooska. Meesha yaalo.
Intan sidoo kale qalabtii oo beeraha ujeednaa.
Ha, kan iskaafosa la yiraahdaa. Wuxuu bixiyaa faraha oo beerta lagu waraabiyo. Midkaasna mooska markii la tabco uu gacan saar yahay oo 6 bilood uu gaaro, lagu rankaaseynaa, rankaasaa la yiraahdaa.
Kan dhexda ku jira.
Ha, marka midkaasna dubo oomar waayo oo isgedinayo.
Kan kalena sidoo kale qalabkan dhan beerta beerta leh.
Beerta iska leh, haa.
Okay, guryaashan waxay ka mid ahaayeen?
Guryaashanna waxaa waye guryaashii hore oo xafiisay ahaayeen. Marka hadda deegaan waay, waa la degan yahay. Marka anagaa ku dhaqanno.
Yaal, saa ujeedin, haddana waxaan ku dhex jiraa qaybtii mooska. Beertan sida haddaa ay soo aragteen, xilligii Talyaanigii iyo dowladdii dhexe, dowladdii kacaanka ah, moosaska waa la dhoofi jiray, waa la qaadi jiray, meelahaasaa loo qaadi jiray. Marka beertan waxay ka mid ahayd beerihii kow uu ahaa oo mooska laga dhoofi jiray. Hadda ilaa hadda saa ujeediin, mooskeeda beerta wuu ka baxaa, laakiin lama dhoofiyo. Saa ujeediin, had kan moos waay, weli ma uusan bislaanin. Kan sidoo kale moos waay, weli ma uusan bislaanin. Waa kaas. Marka hadda beerta ayaa ku dhex jirnaa. Dadka Soomaaliyeed su'aal weydiinaa: maxay tahay sababta diiday in hadda mooskiina la dhoofiyo? Sababtaas qof walba u yaqaano commentiga noogu soo qor. Sidoo kale beertaas aa ujeediin, beerta waxay qarka u saaran tahay webigay, qarka u saaran tahay. Beeraha qarka u saaran beerihii hore ay ka mid yihiin. Waa ujeediin, kan waa haantii biyaha soo qaadi leedi, kan waa tubadii sidoo kale soo qaadi leedi. Sidoo kale waxaa yaala meeshaan matoor weyn ayaa yaala, matoorka weyn ayaa yaala. Matoorkan wuxuu yahay biyaha lagu waraabiyaa beerta. Waa kaas, biyaha beertay soo qaadaan, matoor waaweyn ay saaran beerta. Beerta zaaid ay u dheer tahay. Sidoo kale webigiina waa kana. Hadda markaa webigii sidaan u arka, waxaa soo xasuustaa heestii aad "Webigow butaaco beeraha waraabshow" aa soo xasuustaa. Waa kaas, webiga zaaid uu weyn yahay, ilaa intuu sii soconaa. Okay, beertiina tubooyinkaasaasay qaadaan webiga, Beerta saa ujeedin intaad waxaa ku jiro liiman qubkeeda. Liintan waxa waaye liin diniini ama liin balbeelma. Liimahaas waay. Liimahan waxaa loogu talagalay in ay soo baxaana loogu talagalay. Hadda waxaa idin tusaa iyaga soo bixinaa idin tusaa. Okay. Tan hadda yariistan aa ujeedin, yariistan waa liintii hadda qaabkaa loo abuuray. Qaabkaasaa loo ridi beerta. Kabacdi saasay kusoo bixiyey. Marka wili waxaa joognaa beertii Suuban Siyaad Barre, beerteedaa joognaa. Hadda qeybo badanaa rabnaa inaan idin tusino. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaan joognaa gadaasheena. Hadda jiingadan waxaa ku yaala ceel, ceelkaas oo ah taariikh ku leh beertan. Ceelka yaa qoday horta?
Ceelka waxaa qoday gaalka Talyaaniga Gino la yiraahdo. Marka wuxuu qodan yahay adiga 60 sano waa qodan yahay.
60 sano qodan yahay.
Ha.
Sax. Beertan ka hor buu qodnaa ceelka?
Waa qodnaay, ha. Waa qodnaa.
Ceelka saa ujeedin, hadda jiingadan ku xiran, jiingadan dhexdeeda ku jira. Sidoo kale hadda waxaa joognaa qaybta labaad ee beerta joognaa ma?
Ha, qaybta labaad, ceelka riiga ah. Marka adiga 60 sano waa qodan yahay.
Okay, beerta labada hadda dhinaca maxaa ka bax beerta?
Beerta waxaa ka baxo corruption sida galeyda iyo qudaarta, yaanyada iyo ansalaatada iyo waxaasaa ka baxaan.
Sax. Qaybtaas kalena xaggana?
Qaybtaas kalena geed mirood waaye, isbaandheys iyo liin iyo cambihiyaa ka baxaan.
Saaxiib yaal, saa ujeedin, horta beerta waa idinku soo wareejinay, waa idin soo tusnay. Muuqaalkan meesha ayuu noogu egyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa mahadsantahay, mas'uul.
Thanks.